Waxaan weydiinayaa xisbiga Waddani, Cabdimaalig Muuse Coldoon maxaa lagu xidhayaa, lagu haystaa? Qoraalkaa kooban Cabdimaalig baa daqiiqada ka hor soo dhigay. Wuxuu sheegay in magaalada Burco xalayto uu cagcadaan kaga cararay oo lafiisa la cararay oo uu ku warhelay, ma maqli jirtay sirdoonka leexsan, in sirdoonka hurtee khuurinaya ay doonayaan inay xidho wakaa. Wuxuu kaloo sheegay inuu iminka joogo meel ammaana, balse aanu sheegayn. Su-aashu waxay tahay, maxaa ku xidhaysan Cabdimaalig oo uu sameeyey? Waa iga su'aale. Soodinkii odhan jiray maaha dad gaara la beegsanaya, maaha dad gaara la taargaraynaya, maaha dadkii baa la caaburinaya, maaha yah. Soodinkii odhan jiray maaha samafale weeyaanoo ninkan maxan xadhiguba ma qabto weydi sidee dad u khaldamo ya dee sama iminkaa ugu dambaysa oo wiil Samaroon oo xabsiga ka soo daayey, isla iminkana isagii baa eryanaysa. Walaalayaal, intii hore uu odhan jiray buu maanta Cabdimaalig yidhi maxaa ku haysataa? Tusaale ahaan Cabdimaalig berigu odhan jiray hadalla ay ka mid yihiin hadallada xalka kaaga muuqanaya.
Caalamka Soomaali baa naloo yaqaanaa. Soomaali, Soomaali baynu ka nahay, wallaahi Soomaali baynu ka nahay. Ama waynu karaamadiina way yaraatay. Soomaali halkanay ka tagaan, Hargeysay ka tegayaan, Burcay ka tegayaan. Waxa weeye wuxuu isku dhiibaya sharciga markuu ku qaadanayo Yurub iyo Maraykan, wuxuu sheeganaya inuu koonfur ka yimi oo aanay nabadi ka jirin, ama baasaboorkii Soomaaliga lagu safraya, xajkaa lagu tegaya. Laakiin ummadda colaadda la dhex dhigayo ha la joojiyo. Soomaali waa walaalo.
Berigaas aad baa u taageersanaydeen. Waxaa leedahay ninkii waa xaqdiraa lagu haystaa, maxaa lagu xidhaya, waan ku soo jeednaa xadhigii. Wixii berigaa uu ku hadli jiray buu iminka ku hadla. Walaalayaal, xisbiga Waddani hal su'aal baan idin weydiinaya: Cabdimaalig maxaa ku haysataa? Madaxda xisbiga Waddani, fulinta, kuwa ragga ugu sarreeya, kuwa madaxweyneyaasha sheeganaya, guddoomiyayaasha kulli, wadinkii xadhigga Cabdimaalig cambaaray jiray oo loo jeedo waa la caburinaya, qarannimo kama soo horjeesan, ninku waa Soomaali. Daabdaama anaa kuli waa Etoobiyaan, iminkana waa Soomaaliga. Soomaaliya, Soomaaliga maxaa u xidheen? Dadkii wax isweydiiyey qaar baa imika xanaaqaya ka war. Ya shalayto waxaad igula dagaalamaysaa, indhaha faraha iga gelinaysa, Cabdimaalig maxaa loo taabtay, qarannimadu maxay ahayd, calanku muxuu yahay, ninku waa nin Soomaaliya ya oo weliba hadalladan markuu lahaa aad baad u taageeraysa.
Laakiin ummadda colaadda la dhex dhigayo ha la joojiyo. Soomaali waa walaalo, Soomaali waa walaalo.
Haddaba maanta ninkii maxaa ku haystaan? Intaa taasa ku dhaafaya, iiga soo jawaab walaal. Waxaan leeyahay sharcigu ha sarreeyo, cadaaladdu ha sarreyso, samafalayaasha ha la daayaan leeyahay. Qodha ayaa leedaha qof kasta reer Somaliland ah hadalkaa maanta meel ku khaldana ilaa in wax la isweydiiye ceeb maahe. Ya reer Wadani aad baan u qoslaa, waxay samayn jireen haddaan maanta samey wax xanaaqaya jiq jiq. Qaar baa maanta weydiinaya, waxay ku lahaayeen mucaaradnimadii adiga yar joojiyey maanta ilaa xalay ilaa maanta maxaa kusoo kiciyey? 100kii maalmood baa dhammaaday. Simple equation, 100kii maalmood ee lagu qabtay 10 bay aad magaranaysa dee saa taxkaad suu ilowday. 100kii maalmood ee la jideeyey la 100 bixi lagu lahaa baa ii dhammaaday baan kuri. Saa darteed maanta u bilaabatay. Horta marka koobaad waxaan isu taagayaa mashaariic maanta uu isku sawirayey Cabdiraxmaan Ciro oo uu lahaa anaa qabtay, anaa qabtay, oo beritana uu doonayo inuu ku soo daro 100kiisa maalmood wuxuu qabtay marka dee baarlamaanka iyo golaha guurtida hortago. Taasaan doonaya inaan isu taago intaana mawduucaa gudagelin. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey oo aan kaga warramaya brotokoolka, niman fara badan baa ka xanaaqay, aad bay u cadhoodeen. Wala nin qaran baad ahay hadda iminka mada nin qaran baan ahay, calankii miyaan ka horrimi, qarannimadii miyaan ka horrimi? Keliya xisbiga Waddani baan saxaya toosinaya leeyahay, idiga hagaaji halkaas waa ustaga uraysa masfiiqda mari baan leeyahay. Yaa war muuqaalka laygii saar oo weliba ii sheer garee, waa iga codsi. Marka koobaad ninkan waa nin taliya ah, taliya ah. Halkaa maxaa ku taxan? Dhagaxaan maaha walaalo, waa garanaysa fahanta filan, waa bilado garanaysa. Ya xildhibaan yaroo mudmudhahayo $4,000 qaato baarlamaanka joogaa koranaya hay taaban oo wax allaale wuxuu yahay aan garanay. Waa taliye ciidan, taliye ciidanka badda weeyaan. Iska daa in sidaa loo eegee, xitaa shaarkiisa sidaa loo taabto shuruuc ahaan, qarannimo ahaan waa sharci darro, waana xadhig marka loo eegayo haykalka dowladnimo iyo brotokoolka marka loo eegayo. Su-aashu waxay tahay, ninkaa taliye ah ee haybadaasi kaaga muuqanayso ma mudan yahay in sida loola dhaqmo? Ya xaguu isagu ku jiraa taliyihii?
Taliyaha xidigu ku taxan yahay arkayso xageebu ku jiraa saa eego, qoortiisu baa inoo muuqanaysaa. Inama yaroo maalayacniyaa saa ku leh xitaa iska daa shar. Inaa lilah, ma jecli danaan wax yara qaada hagaade. Taliyahaas isma mudan yahay saa loo galo? Yaa jawaabtu waa maya, ee saa loo garbanaya. Haddaba ragga ay soo wacayeen nicida hayeele qarannimaad ka soo horjeestay. War anu qarannimad baan difaacaya oo nin taliye ah oo xidiga ku taxan yihiin baan sharafkiisa iyo karaamadiisa difaacaya. Qarannimadu maxay tahay? Waa calanka, waa ciidanka. Ciidankii baad difaacaya saaxib, ciidankii baad ka soo horjeesanaysa. Yana calcalag madaxtooyadu baa la iska galaamay noqotay. Taas waa qodob. Mawduucan dooni mayna ku dheeraado, waayo arrimo kale ay yaalla. Tusaale ahaan halkaa ilaag waa mid ka mid ah madaxweynayaasha caalamka oo ciidamadiisa ilaaladu ay dhinac socdaan. Maxay xidhan yihiin? Suud bay xidhan yihiin, suud. Xitaa qaab iska daa suud iska daaye, qaabkay u ordayaan waa qaab protocola weeye, way guclaynayaan. Waa niman dee loo tababaran oo loogu talagalay guclaynta weeyaan. Haddaba waxaad la eegtaa ilaalada maanta madaxweynaha la socotay, bal sida ordayaan eeg. Ilaahay qurash, wallahi sida cayadaa loo oriyayay odayaal waan iska daa maryahoodii, qaabkay u ordayaan protocol ahaan wallahi sax maaha. Waxaad mooday niman in la eryanayaan, muddo ay cararayaan, harreegayaan, qaar bay muddo ay sarawishi ka dhacayaan. Xitaa iska daa maryahooda intaa la gaarin, protocol ahaan xitaa ma moodaysid ciidan ilaalina sida loo yacayo. Waxaad moodaa in baris loo kala dheeranaya muddo. Haddaad doonaysa haykal dowladnimo, qof keenay oo brotokollada caalamka la tartamaya amaba ka badiyeyba waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waa kalaa kaaga muuqanaya walaal. Yah, hadda meela socotaa inaad runta diidda ma ahayn. Maanta markii aan aragtay madaxweyne wafdigii uu hogaaminay madaxweynaha Somaliland, wallaahi hal wax oo keliya, wax saxan oo caadi oo aan ku farxo waxaan arkay gabadhan calanka Somaliland sita, gabadha calanka Somaliland sita ee gawaadhida hormartay ee uu jiri gaadhay ee jacayl iyo maxaba ay qabto madaxweynaha hor cararaysa ayaa waxaan ku farxay oo aan tig saaray aan arkay. Dadka qaar baa gabadhaa dhaliilayo lahaa waa gabadh Muuse Cabdalle, waxaas kama sheekeeyaan, kuma sheekeey, xaasha wadid anuu nin culimaa baan garanaysa. Laakiinse gabadhaasi muwaadinad bay ahayd. Waa muuqaalka ugu qiimaha badnaa maanta aan arko. Waxaa kaleba dheerti bay ahayd. Hadda taa meela fahantay. Iminka mid yar baan ku tusaya madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynihii hore, bal dhanka brotokoolka isbarbardhig. Hadalkaa u fiirsaya, kaasan mawduucaa ku dhaafaya. Tusaale ahaan ninkani waa Muuse Bixi, eeg, hal gacan buu saa leeyahay, haddana wuu sii daystay maarata, haddana gacanta kale saa yaro yidhi, wuu iska soconaya. Waa markii koobaad. Yah, waxaad eegtaa Cabdiraxmaan Ciro, eeg sidee buu leeyahay, labadiiba waa la taagay oo waliba taagni keliya intuu saa yidhaahda hoos u dhigi maaye, ilaa inta Berbere laga gelayo ilaa saasaa la leeyahay. Waa no protocol wey. Qodobka labaad waxaad eegtaa Muuse Bixi wasiirada eeg. Muuse Bixi wasiiradu waa Muuse Bixi waxaa dhinac socda madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee baarlamaanka ku xiga, golihii wasiiraduna dhinaciisay socdaan, dhinaciisa kale socdaan, ma hor socdaan, ma daba socdaan. Waa protocol ahaan. Taliyayaashna waa dhinac socdaan ogsugo may garat. Horta dhankaa dhanka ma iga tahay. Bal waxaad eegtaa Cabdiraxmaan Ciro saawa ilahay baa ku dhashay. Wasiirka arrimaha gudaha wuu hor socdaayo, wuu ka sii horreeya, dadkiiba celinaya, isagiibaa ilaala isu bedelayba. Eeg eeg, ilahay baa ku dhashay. Ya inaa lilah, wasiiradii baaye way ka dambeeyaan. Ciidankii ilaaladu waxay isu bedeleen golihii wasiirada, iyagii baa dhinac socdaba. Ya wasiirkii arrimaha gudaha isagii baa ka sii horreeyaba. No protocol baa war maad aragtaa arrintaa ku daali maayo, saasaan ku dhaafaya. Mawduuca ayay kalena gulagelaya, raalli ahaada. Maanta waxaan arkay madaxweynihii Somaliland, waxaan arkay isagoo isbitaal hayna, waxaa jeelka carruurta jaraya. Horta jeelkan Muuse Bixi baa dhisay, hal xitaa dhagax kumuu darsan isagu, Muuse Bixi baa dhisay. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka iyo jananka ciidanka asluubta oo mashruucan ku dadaalay, inkastoo beri hore la bilaabay dhammaystirkiisa.
Wiis qabta. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo jananka asluubta oo arrinta ku dadaalay. Wuxuu soo waday iyagaa dhisay buu soo waday, annagaa dhisay buu soo waday.
Kabacdi half side school ku leeyahay, inkastoo bar hore arrinta la bilaabay oo Muuse Biixi dhisay dheh. Mashruuca noocaasa maarta berrinta wuxuu ku soo darayaa 100kiisa maalmood wuxuu qabtay eeg, isaguna hal nafar kuma darsan. Waa qodob soo maha. Qodobka labaad waa waddadan.
Waxaa farxad weyn inoo ah dhammaanteen inaynu furro oo xadhigga ka jarro 69 kilomitir
Haa, xadhigga waad ka jartay, laakiinse yaa dhisay?
oo.
Muuse Biixi baa dhisay. Shalay iyo daraatiyo darata ka soo rtay, maxaad xadhig uga jiri weyday baa taalla. Waxaad uga jari weyday, waxaad ku soo beegaysay 100kaaga maalmood saad u tiraahda anaa qabtay. Tanoo keliya maaha, jeelkan maaha, carruurtoo keliya maaha, waddadan Sheekh iyo Berbere isku xigtoo keliya maaha, xitaa waddada Balligubadle iyo Hargeysa isku xidhaa. Waxqabadkiisa 100ka maalmood buu ku darsanaya, ayuu ku darsanaya, isaguna muu dhisin. Ya waddada Balligubadle waxaa bilaaba dhagax dhiga Siinaaye, Allah u naxariistee. Muuse Biixina intii ugu badnay buu qabtay, may garatay. Odagan iminka yimi hal shay kumuu darsanin, in yaroo ka harsamay buu ku daraya, kabacdina 100kii maalmood buu ku buuxsanaya. Horta insha Allah waxaan isku dayaya bari inaan soo diyaariyo 100kii maalmood wixii u qabsoomay iyaga, wax allaale iyo wax u qabsoomay aan ka ahayn brotokool ma ahayn, isbilishin xumo ahayn ma jirto. Wixii u qabsoomay ee xadhigga ka jareen waa in taliyaha ciidanka badda la riixriixa bay noqoto. Brotokool xumo waxaan leeyahay taliyaha iscasil baan ku leeyahay, iscasil, wallaahi billaahi iscasil. Oo waliba waxaad noqotaa taliyaha guud ee ciidanka madaniga noqo, taasaan kugula talinaya. Aan mawduucaya taasaan ku dhaafaya. Berri baana 100kii maalmood wuxuu qabsadaan ka hadlaya, laakiinse arrin baa doonaya inaan saxo. Maalin dhaweyto Liibaan ayaa doonaya inuu jawaabo. Liibaan maalin dhaweyd waxaan ka hadlay muuqaalkaas oo aan idhi, waxaan idhi hadalkan baan idhi, maceelkii Hargeysaad iska lahayd dhexdiisaa lagugu dhex ilaalinaya miya, oo isweer lagaa hayaa miya? Maxaa jira? Yaa laga baqayaa? Weliba aan kugu daro, meeshaa uu dhex marmaraya mar meel istaagaya nin waalin bal muddo ma aha, xaggan maaha, Axmed Dhagax ma aha, 26-ka joog maaha, Gacan Libaaxa xagga kale maaha, 150-ka Mey maaha. Waxa weeye walaalo, waa adigu waa ina mooga yaaga iyo niyo Hargeysa weeyaan. Maalintii dhaweyd waxaan ku idhi, anu been kama hadlaadano, anu huha iyo waxaa kama hadlaadano. Waxaan idhi meeshaa lagu ilaalinaya ninkii lahaa libaax baan ahay wax ka sheekeynayay ee 7 sano leefka ka dhex bixi waayey ee lahaa yaa meeshaa uu marmaraya weliba lagu ilaalinaya waa ina moogaya. Waxaan liyu Hargeysaan arrintii buu ka jawaabay, dadku may fahansanayn. Labadii duhurnimo muuqaalkan uu soo dhigay horta, labada eeg muuqaalka maarta, muuqaalkaa maarta ayuu soo dhigay, dadku mabay fahansanayn. Wallaahi muuqaalkaa anuu iigu jawaabay oo micnaheedu tahay aagganan imi ma aragtaa, waa run, waa timi, lase xilli maa timi meesha taala. Anigu horta carab nasakha ma ihide, Hawiye ma ihi oo aan Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Boorame iyo Laascanoodtaba aan kala garanay ma ihide saaxib. Ya waa tagtay, lase xilli maa tagtay. Waxaad tagtay 12-kii wixii ka dambeeyey, kowda ka bilow ilaa labadii barkii intii udhexaysay oo aan nafar dhaqaaqa marayn diyaaradda iyo aag bal eeg iminka saa eeg, Ilaah baa ku dhasho fiirso, eeg nafar dhaqaaqa meesha maad ku aragtaa. Waa xilligii gadiidkaa la kala seexday Hargeysa aan cidiba dhex maray wey. Eeg waddada maarta iska damca laamigii baa qof qof iyo midhmidhid maraya oo konaasha maraya. Eeg wuxuu muuqaalka uga dubaya uu dhex wareegaya maarta. Waa jawaab aniga ii jawaab leeyahay, halkaasaan maraya. Waad maraysaa, waan ogolahay, laakiin iyadoo la kala seexdaad maraysaa de. Ya eeg nafar dhex mari maayo. Ujeedka u weyn oo muuqaalka saa ugu soo duba ninkaa dhakada xiire leh ee caanyadaa fulayga ya waa micnaheedu waa inuu ii jawaabay oo uu leeyahay meeshi baan marmaraya. Waa run, waad maraysaa, laakiin iyadoo la kala seexday duurkii da waa la seexday. Taa eeg micid baa eeg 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 micid baa maraysa halkaa. Waxaan ku saaxib, waad iska raalli ahaanaysaa walaal, waad iska raalli ahaanaysaa. Weliba taa maxaa dheer, iminka waxaad arkaysaa kamarada qof haysta iyo qof isaga la socda keliya arkaysaa. Kaamarada meesha laga xaggiisa dambe imise qof baa la soconaya qiyaas, kuwii qoryahaystaa ayaa la socdaa, iyadoo walba dadka kala sexdeen baa rag qoryaystaa la socdaan. Nacallaa fuleynimada kaaga yeela sida loo yidhaa ciidanka hala laayo waa taqaanaa, saasile sida Hargeysood u dhalatay loo dhex mara ma garanaysid yaa ibna fulay. Anyway, waa kaa dhanaansaday anugu,